Hormuud Salaam Foundation ayaa suuro gelisay barnaamij caafimaad oo baaritaano sidoo kale daweyn lagu sameynayo carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha, kaas oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ay fulin doonaan dhakhaatiir dhalatay waddanka Talyaaniga uu hogaaminayo dhakhtarka ugu sarreeya qalliinka iyo sidoo kale daaweynta xanuunada wadnaha ee carruurta ee gobolka Milano ee waddanka Talyaaniga, Professor Marineschi Stefano, iyo sidoo kale Dr. Scansani Silvia, iyadoo la qaabili doono in ka badan 100 bukaan oo ka xanuunsan wadnaha, kuwaas oo baaritaan kadib qorshe u yahay in dib loogu qaado waddanka Talyaaniga si qalliinka iyo daaweynta u baahan yihiin halkaasi loogu soo sameeyo. Barnaamijkan ayaa waxaas ku soo xirtay Marwe Edna Mucalim Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, waxayna hore u suura gashay in carruur ka xanuunsan wadnaha lagu soo daweeyey waddanka Talyaaniga, kaas oo ay iska kaashadeen Hormuud Salaam Foundation iyo soo Marwe Edna. Dhanka kale, isbitaalka Welcare ayaa qayb ka ahaa barnaamijkan maanta, isagoo gacan weyn ka geystay isku soo dubaridda iyo sidoo kale keenidda bukaanadan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Professor Marineschi Stefano oo ka mahad celiyey sida loo soo shaqeeyey iyo casuumaadda ay u fidisay Hormuud Salaam Foundation. Waxa uuna sheegay in hore carruur Soomaaliyeed usoo daweeyeen, haddana ay rajeynayaan in carruur fara badan ay daweeyaan, isagoo sheegay in carruurta aad u xanuunsan ay u qaadi doonaan waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano.
I'm Dr. Marineschi. I'm from Italy. I'm a chief pediatric cardiosurgery in Niguarda Hospital in Milan. And I come here with Silvia Scansani. She's an echographer, and today we will work together. And we already operate some children of Somalia here in Italy, in my hospital, and I hope to see them and the family also here today. And today we do a screening for other children, and we hope to save also this life and bring with us in Italy. But we have also a program to improve, to increase the medical skills in Somalia. So we would like to also to do something here with the local surgeon, with the local doctors, to expand our knowledge also in this place. Thank you very much.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida barnaamijkan kusoo bilowday, wuxuuna mahadceliyey Marwe Edna Macalim oo ahayd qofkii bilaabay howshani iyo sidoo kale isku xirkeeda. Waxa uuna sheegay in Hormuud Salaam Foundation mar kasta ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in barnaamijkan lagu soo bixiyey dadaal iyo juhdi badan sidii halkan loo soo gaarsiin lahaa. Gudoomiyaha ayaa Alla uga baryay carruurta xanuunsan in Alla caafiyo.
Waan ku faraxsannahay maanta inay ay noo suuro gashay inaan magaalada Muqdisho aan keenno dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, Dr. Marineschi iyo Dr. Scansani, oo labadooda ah dhakhaatiirta ku takhasusay xagga wadnaha ee ka yimid magaalada Milano. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bilowno barnaamij loogu samayn doono baaris caafimaad oo xanuunada wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha ee jooga dalka Soomaaliya. Baaritaankan waxaa ka soo bixi doona, lagu ogaan doona xaaladaha caruurta. Markii la ogaadana, caruurtaasi waxaa lagu soo daweyn doonaa oo loo qaadin doonaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano. Professorka ama doctorka wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu sarreysa caafimaadka wadnaha ee dalka Talyaaniga, wuxuuna gacan badan ka fiican ka geystay in carruur Soomaali xagga loo qaado, lagu soo daaweeyo, haddii ay noqon lahayd qalliin iyo haddii ay noqon lahayd mataqaana daaweyn kale intaba. Barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno waxaa lafdhabar u ah walaashayn Adna Mucalin Cabdiraxmaan oo degan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, oo ayada si mataqaanaa shakhsi ah isugu xil qaantay hawshan, muddo dhowr sana aan soo waday, ilmo dhowr ahna geysay dalka Talyaaniga, lagu soo daaweeyey lana soo celiyey. Runtii aad u mahadsan tahay Adna. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ayadan gacan nagu siiyey isbitaalka Welcare oo ah isbitaal ka dhisan magaalada Muqdisho, uu madax ka yahay Doctor Cabdulaahi Casayr, oo asigana logistica fara badan oo maanta halkan shaqada socota lafdhabar u ah mataqaana gacan ka geystay. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan carruurtaas Soomaaliyeed oo xanuunsan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay ugu daro baaristan iyo daawada loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo professorka iyo Doctor Scansani oo nooga yimid dalka Talyaaniga si ay hawshan u fuliyaan, hawshan oo runtii ay qaadan doonto waqti, juhdi fara badan. Aaday u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Annagana Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, Waxaan aan mataqaanaa barnaamijkan aan suuro gelinay inuu dhaco. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono barnaamijyadii oo bilowga ah oo uusan noqon doono kii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, Marwe Edna Macalin Cabdiraxmaan oo iyana goobta ka hadashay ayaa waxay u mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo sheegtay in la-aanteed barnaamijkan uu qabsoomi lahayn.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan qayb ka ahaano ololahan ka bilaabanayo oo ah baarita caruurta wadnaha ka xanuunsan oo dalka Soomaaliya joogo. Markaan dalka Soomaaliya joogo leenahay, waxaan ka hadlaynaa caruur Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Magaalo keliya maaha, gobol keliya maahin, waa caruurta Soomaaliyeed oo baahida wadnaha qabto. Aniga waxaan deganahay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. Waxaan aan nasiib u yeelanay in gobolka aan deganahay uu inoo fidiyo daaweyn qaybta wadnaha oo lacag la'aan ah. Arrintaas oo ay ka shaqeeyaan laba urur oo la yiraahdo AMEP Mother and Child Care iyo JRT, oo u diyaariyey in dadka dalkooda waxba loogaga qaban karin in gacan laga siiyo. Maanta inaan inta nimaano oo ololahan la fidiyo waxaa qayb weyn ka ah Hormuud Foundation. Hormuud Foundation maaha markii ugu horeeyey uu qayb ka noqdo caruurtan qaadisteedii. Waxaa jirta caruur hore u qaaday, dhibaatooyin badan oo annaga ina haysato, caqabado nuga ahayd sidaan tikidyadoodii iyo lojistikadoodii, nolol maalmeedkoodii aan u diyaarin lahayn, oo mararka qaarkooda intaan lacag u raadinayno, u aruurinayno, annagoo ah dumarka gobolka Milaano degan, in caruur qaarkooda ay u yeelan waayaan fursad ay ku yimaadaan ama ay ku dhintaanba lacag la'aan darteeda ama tikid la'aan dartiisa. Hormuud Foundation wuxuu inaga caawiyey inaan soo gaabinno inta u dhaxayso helitaanka caafimaadka iyo tegidda iyo qalliinka. Waxaa inala joogo dhakhtar medical director oo Welcare Hospital oo inoo sheegi karo waqtiga sida muhiim ugu yahay markuu cunug xanuunsan yahay. Waxaan annaga isku daynay oo maanta markhaati inoo ah caruur halkan joogto, Talyaaniga lagu soo qalay, kusoo caafimaaday, yimid ee qayb ka ahaayeenna Hormuud Foundation. Waxaa mahad gaara leh oo aan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo Welcare Hospital oo ka qayb qaatay lojistikadii, aruurintii, isukayntii, soo qaadidii iyo la jooggii, ayagoo maxaan ku idhaahdaa u diyaariyey shaqaale caafimaad inay mar walba la joogaan caruurtan xanuunsan. Shaqaalaha, maamulka, dhakhaatiirta mahad gaar ayay inaga mudan yihiin, waayo maanta hadduu cunug inaga xanuunsado ama emergency case ku dhaco, waxay diyaar u yihiin halkan in isla markii ay siiyaan jawaabta ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdulaahi Caseer, agaasimaha isbitaalka Welcare, ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay barnaamijkan iyo sida muhiimka uu yahay iyo kaalinta isbitaalka Welcare. Waxaana u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation uu rajeeyey carruurta xanuunsan in Alla dawo ugu daro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maantay inay soo degaan dhakhaatiir Talyaani ah oo ka yimid magaalada Milan, oo ah dhakhaatiir cardiologist ama wadnaha caruurta shaqo ku leh inay wax ka qabtaan. Waxaa arrintaas aad iyo aad oo waddanka Soomaaliya soo booqdaan, iyadoo runtii ay cabsi weyn qabeen, haddana waxa weeye kalsooni badan ayay ku yimaadeen oo ay siisay walaasheen Adna oo degan waddanka mataqaana Talyaaniga ayaa marka mataqaana baalka maca damaanadeeda runtii ay ku yimaadeen. Sidoo kale Salaama Foundation, Hormuud Salaam Foundation ayaa bixisay kharashaadka ay ku imaadeen iyo ay ku noqonayaan intaba. Runtii waxa weeye ilaa caruur ka badan 80 caruura oo wadnaha ka jiran ayaa isbitaalka Welcare Hospital oo magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan. Waxaa sameeyey Dr. Cabdi Cumar Cabdi Isaaq oo ah cardiologist, pediatric cardiologist, mataqaana echo technician intaba isku ah. Marka baaritaankaas wixii ka soo baxay ayaan u gudbinay oo ay hadda caruurtii ay ku jiraan mataqaana hoolkan aad weyn oo aad u jeedaan. Marka hoolkaas ayaa waxaa loogu samayn doonaa dhakhaatiirta ay dib screening kale ay baaritaan kale ugu samayn doonaan. Wixii ay ka soo baxa oo waddankan wax looga qaban karinna waxay u qaadi doonaan waddanka Talyaaniga si mataqaana bahalka lacag la'aana daweynta iyo qalliinka intuba saas ayaa la samayn doonaa. Salaama Foundationna qayb weyn ay arrintaas ay ka qaadatay.
Barnaamijka maanta waxaa soo xaadiray 85 cunug oo ka xanuunsanaya dhinaca wadnaha. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.